Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaartii la ciyaarayo Portugal iyo Austria oo 3-1 ku badisay, Jordan oo saddex oo Austria oo dhalisay saddex iyo Jordan oo hal dhalisay, Portugal iyo DR Congo oo isla dhaafi waaye 2-2. Ciyaarta England iyo Croatia ee ciyaarta isha lagu hayo, bal imtixaankaas sida ay uga jawaabi doonto England. England maanta waxay muujisay awood iyo karti. Waxaan is leeyahay sababta Croatia looga badiyey waxay ahayd awood dhaxda looga awood badan yahay, oo dhaxda waxaa maamulanaysay oo qofka dhaxda awoodda kula waxay ahayd oo dhaxdaas taagneed waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, England, oo laba qof oo cajiib ah ay dhaxda u joogeen England. Marka waxaad is leedahay waxa maanta keenay guusha u keenay waxay ahayd in dhaxda ay u joogeen Declan Rice iyo Elliot Anderson oo cajiib ah, iyo ninkan gooldhalintiisa ay cajiibka tahay, Harry Kane. Inkastoo penaltiga hore laga qabtay, laakiin waxaa lagu macneeyey ka qabashadaas waxay ahayd, waxaa la yidhi goalkeeperka intaysan banooniga lugta ka soo bixin ka horow bannaanka usoo baxay. Waa lagu celiyey, markii lagu celiyena wou dhaliyey Harry Kane. Waxay ahayd cajiib. Sidaasoo wuxuu ku dhaliyey goolna madaxuu ku dhaliyey 42 daqiiqa markay maraysay. 36 daqiiqo waxaa gool dhaliyey ayagana, maxaa la yidhahdaa, Croatia. Croatia waxay gool dhalisay 32 daqiiqa markay ahayd, ayadoo laba gool lagu leeyahay gool soo celiyeen. Daqiiqadii 45aad iyo shantii daqiiqoo dhammaadka oo lagu daro ciyaarta qeybteedii hore ay haddana gool labaad dhaliyeen. Ayadaas 2-2daasaa lagu kala tegay oo ciyaarta kambiyo lagu aaday. Markii laysku soo noqday 45 daqiiqa kadib, 2 daqiiqa ayadoo socotaa, Bellingham wuxuu dhaliyey daqiiqadii 47aad oo wuxuu dhaliyey gool, gool cajiib ah oo ard uu ku dhaafay iyo xooggii awooddiisa uu isticmaalay. Waxaa goolka afaraad dhaliyey Rashford oo gadaal laga soo geliyey oo cajiib ah asagana, oo aanba u daahinba, gadaalow ka soo galay, asagayaa wax badan qabtay. Goolka afaraadna waxaa u dhaliyey Rashford. Sidaasay England afar gool ku yeelatay, Croatiana labo. Waxaad u jeeday Croatia in laga awood badnaa, inkastoo laba gool ay dhaliyeen, laakiin inta jeeray gooshaas tageen, inta gooshooda la tegay wax isu dhow ma ahayn. Harry Kane meel walbuu taagnaa. Harry Kane wuxuu u dhaqaaqaya dhinaca walba. Laacibka man of the matchna asaa la siiyey Harry Kane, laba goolna wuu dhaliyey. Wuxuu u caddaystay inuu tartanka gool dhalinta ku jiro, maadaama uu Messi saddex dhaliyey, Harry Kane labow dhaliyey, maxaa la yidhahdaa, Mbappe labow dhaliyey, laacibka Manchester City Harry asagana labow dhaliyey, laacibka Manchester City oo asagana cajiib ah. Marka waxaad arki kartaa inaan sinaba loogu kala harin. Hola Haaland, laacibka Manchester City Haalandna labow dhaliyey. Waxaad dareemi kartaa marka tartanka gool dhalinta inuu kululaaday. Portugal markaan usoo noqdo, difference-iga u dhexeeya Portugal iyo Argentine, Messi wuxuu haystaa ciyaartooy dhiigga u shubaaya, halka uu Cristiano Ronaldo haysta ciyaartooy heerkooda ou sarreeyo oo laacibiin heer sare ah, laakiin aan dhiig u shubayn. Waxaan dhihi karaa marka Cristiano Ronaldo waa geesi tol waaye. Waxaadna ka dareemi kartaa sida loo quudinaayo Messi oo dhiigga ay ugu shubayaan kooxdiisa iyo ciyaartooyda dhinaciisa oo Argentine, iyo sida ninkan ay ciyaartooydiisa yihiin wax isu dhow ma ahan. Marka taasay ku kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin waa sidaas. Sidaasayna marka Portugal 1-1 DR Congo oo sanadka ugu horreeyay ay tahay inay timaado ciyaaraha adduunka isla dhaafi waayeen. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Ghana iyo Panama. Panama igu soo orod ma ahan, laakiin Ghana waxay tiri waxaa tahaba shuqulkuma lihi. Ciyaarta qeybteedii hore waxaa maamulanaysay Panama, oon arkaynay inay Panama ku awood badneed oo laga dhaqaaq badnaa oo dhinac walba looga fiicnaa. Maxay ahayd Ghana? Ghana way dadaashay, way sabartay. Ciyaarta qeybteedii hore waxaa lagu kala nastay 0-0. Qaybta labaad markii laysku soo noqday, waxaad is leedahay Gaana soo noqoshadii waxba waxay ka soo faa'iiday in ay wax badan isfahmaan oo cayaarta qaybteedii dambe dadaalkeeday kordhiyeen, aad iyo aaday u dadaaleen, wax badanayna suubsadeen. Aakhiritaanka waxay noqotay ciyaartooy badan oo gadaal laga soo geliyey, nin lambar 10 wato oo cajiib ah oo gadaal laga keenay. Waxaas oo dhan marka waxaad arki kartaa ninkaas cajiibka ah oo la soo geliyey iyo waxa dadaaladii uu sameeyey. Waa nin aad cajiib u ahaa Thomas. Ninkaas lambarka 10aad wato wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhaqaaq badan oo Banamana ciriiri geliyey, ku dhex rafto dhinac walba uga yimi, asaga iyo nin kaloo gadaal laga soo geliyo lambar 7 wata asagana. Waxaad arki kartaa marka beddelkii ay Gaana samaysay way ku faa'iideen. Aakhiritaankii waxay noqotay Semenyo gool oo u baasay Semenyo, ninkaas lambarka 10 watay ee Thomas, inuu Thomasna bannaanka usoo dhigay Yirenkyi, ninkaas goolka dhaliyey, Yirenkyi Caleb Yirenkyi, gool oo asaga iyo goolkiibarka soo dhinaca martoo tartiib ugu taabtay, easy gooloo dhaliyey. Sidaasay marka waxay ku noqotay Gaana in ay 1-0kaas ku badiso, oo daqiiqadii 95-ta daqiiqoo lagu daray markay marayso ee goolka uu dhaliyey. Aad iyo aaday u dadaaleen Gaana, waxayna qaateen qaybtii dambe dadaaladii ay sameeyeen guul ay u qalmaan, guulay u qalmaanay qaateen, waxay walbayna samaysteen. Markii dambe ciyaartan waxay kusoo gabagabowday Gaana iyo Panama 1-0kaas, oo Gaana ay 1 leedahay, Panamana 2 ay leedahay. Waxaad is leedahay marka meeshaan waxa uu isku arki doono waa England iyo Gaana ugu xoog badnaan doono, waxa ku rafan doono dhinacan. Ciyaarta kaleoo la sugaayo oo la raba in la ciyaaro waa ciyaarta ay wada ciyaari doonaan Uzbekistan iyo Colombia. Uzbekistan oo difaaceeda uu yahay Khusanov, laacibka Manchester City, iyo Colombiya oon dabyar shidaynin. Colombiya oo ciyaartooy aad u culus ay u ciyaarayaan oo aad isleedahaba waqti horeba amaa la jajabsadaa, laakiin banooniga sidaas ma ahan. Suarez iyo Luis Diaz iyo Rodrigo iyo war dad wada cajiib ah aa u ciyaaraya Colombiya. Waa arki doonaa, waxaas waa la iskala soo tegey. Ciyaaraha waxay noqdeen cid cid ka xoog badan inaysan jirin. Marka waxaan arki doonaa bal ayagana markaa waqtigaas la ciyaaro. Berri oo Khamiisa waxaa wada ciyaari doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Canada iyo Qatar, Jeega iyo South Africa, Mexico iyo South Korea, Switzerland iyo Bosnia Herzegovina. Intaasaa wada ciyaari doono. Waxaan isla arki doonaa marka berrina sidaasay noqon doontaa. Inta aan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.